بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeenani maanta waxa uu ku saabsan yahay zakaatulfitri. Zakaatulfitrida oo Ramadaanta aakhirkeeda la bixiyo ayaynu ka warramayna maanta, insha Allahu tacaala, kelmado kooban. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomaha waxa uu sharciyeeyey bisha Ramadaan marka ay dhammaystiraan ama khitaamka ay gaadhaan, gebagabada Ramadaanta markay gaadhaan, zakaatulfitri inay bixiyaan. Zakaatulfitridaasi oo fawaa'id waaweyn uu ku jiro, xikmadda loo sharciyeeyna ay tahay duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath, qofkii soomanaa nadiifin la nadiifinayo oo wixii ka dhacay ee dembiya laqwiya laga nadiifinayo. Duhratan lisaa'im, qofka sooman waxay u tahay tahaaray u tahay oo wixii dembiga ka dhacay iyo wixii maaragtay wasakha ee soonkiisa dhexdiisa dhex yimid oo dunuub ah ama laqwiya ayuu Ilahay kaga dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Duhratan lisaa'im min allaqwi waalrafath waa arrinka labaade oo tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiintaana waxay u tahay cunto iyo waxay quutaan ay cunaan ayay iyadana u tahay. Xadiidka Ibnu Cabaas ayaa markaa labada arrimoodba inoo sheegay, waana xikamka loo sharciyey zakaatulfitrida. Waxaa kale ku jira shukran lilaahi tacaala, inuu addoonku Ilaahay ugu mahadnaqayo subxaanahu wa tacaala inuu bishii Ramadaan uu soo gaarsiiyey oo uu soomay oo soonkiina usoo khatimay, ama bishii Ramadaan soo gaaritaanka uu soo gaadhay bisha fadliga badan leh, mahadnaq Ilahay ugu mahadnaqayna iyaduna waa ku jirta. Marka xikmadahaas ayaa loo sharciyeeyey. Zakaatulfitriduna waa zakada iyo maalka ama raashinka la bixiyo maalinta ugu dambeysa ee Ramadaan marka cadceedeedu ay dhacdo, cidda la siinayaana ay tahay dadka masaakiinta ayna sheegi doona insha Allahu tacaala. Marka zakaatulfitrida ayuu Ilaahay sharciyey Ramadaanta aakhirkeeda. Haddaba zakaatulfitridaas iyay waajib ku tahay, yaa la siinayaa zakaatulfitridaasi? Waqti maa la bixinayaa? Maxaa la bixinayaa? Miqdaar intee leeg baa la bixinayaa? Intaasan ka warramayna. Zakaatulfitrida horta marka hore xukunkeedu waa waajib. Waxaana tusinaya xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi bnu Cumar bn Khataab radia Allahu canhuma, wuxuu yihi: farada rasuulu llahi sala Allahu calayhi waali wasalam zakaata alfitr. Rasuulku wuxuu faral yeelay zakaatulfitrida. Zakaatulfitrida ayuu rasuulku faral yeelay. Waxaanuu ku faral yeelay qofkii weynaa iyo kii yaraa iyo waxa weeyaan rag iyo dumar iyo kii xorka ahaa, kii addoonka ahaaba, min almuslimiin. Zakaatulfitrida waxaa lagu faral yeelay qof kasta oo muslima. Marka xukunkeedu waa waajib. Cidda ay waajib ku tahayna waxa weeyaan qof kasta oo muslima ayaa ay waajib ku tahay, ama ha noqdo qof yar ama ha noqdo qof weyn, ha noqdo xor, ha noqdo addoon, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, dhammaan dadka muslimiinta oo dhan ayay waajib ku tahay oo marka waxa weeyaan bixinaya. Qofka muslimka ah ee zakaatulfitrida ku waajibtay inuu naftiisa uu ka bixiyo, waxaa kale waajib ku ah inuu ka bixiyo cidda uu masruufo ee caruurtiisii iyo dumarkii ah, inuu iyagana ka bixiyaa waajib bay tahay iyadana. Marka qofka naftiisana waa ku waajib, cidda uu masruufo inuu ka bixiyana waa waajib. Cidda marka waxa ugu horeysa caruurtii iyo dumarkii baa ugu horeeya. Haddii aabihii iyo hooyadii ay la joogaan oo waxa weeyaan iyagana uu masruufo oo waxba aynay haysanin, iyagana waxay noqonaysaa waajib inuu ka bixiyo ayaa ay noqonaysaa. Xilliga ay waajibaysaa waxa weeyaan maalinta ugu dambaysa Ramadaan cadceedeedu markay dhacdo ayay waajibaysaa. Xilligaasi waajib ay tahay. Qof kasto xilligaas soo gaadhay waxaa waajib ku ah zakaatulfitrida ayaa waajib ku ah markay qoraxdu ay dhacdo maalinta Ramadaan ugu dambaysa. Haddii qof marka waxa weeyaan uu dhinto intaanay cadceedu dhicin ka hor, zakaatulfitridi kumay waajibin, muu soo gaadhin waqtigii ay waajibaysay, muu soo gaadhin. Laakiin haddii habeennimadii uu dhinto, ciiddu ay soo gashay, iyada waxa waa zakaatulfitri waajib ay ku noqonaysaa. Xilligaasi cid kasta oo soo gaadha Oo sida ahlucilmiga qaar ka midna ay u dhigeen, qeyb Ramadaanta ka mida iyo qeyb Shawaal ka mida inuu soo gaadho ayaa shardiya. Qof kasta xilligaa soo gaadho waxay noqonaysaa zakaatulfitrida ay waajib ayaa ay ku noqonaysaa. Marka cadceeddu marka dhacday ay waajib noqon doontaa, xilligaas ayaa la bixini. Bixitaanka xilliga la bixinayaa waa la bixin ilaa iyo salaada ciidda inta laga tukanayo. Salaada ciidda ilaa inta laga tukanayo ayaa ay noqonaysaa waqtiga la bixinaya. Ramadaanta maalinta ciidda ka hor ba la bixin karaa. Waxaa ka sugnaatay dadkii wanaagsanaa inay bixin jireen ciidda maalin ka hor iyo 2 cisho ka horba. Ahlucilmiga qaar kamid waxay sheegeen in Ramadaanta dhexdooda lasii bixinayo, lakiin sida ugu fiican waxa weeye in la bixiyo maalinta ciidda maalin ka hor ama 2 cisho ka hor. Salaada ciidda waa laga horreysiinaya, salaada ciidda kadib la bixin maayo. Bimacnaa kadib waxay noqonaysaa uun sadaqun bay noqonaysaa uun sadaqatu min asadaqaat. Ahlucilmi qaar kamid waxay yidhaahdeen waqtulwujuubkii waa dhaafay, oo xilliga waajibka waxa weye marka cadceeddu ay dhacdo habeenka ugu dambeeya Ramadaan ciiddu ay soo gasho ilaa iyo inta salaaddii ciidda laga tukanayo. Haddii salaaddii ciidda la tukado oo qofki isagoo aan bixin salaaddii ciidda markaasi la tukado, salaaddii ciidda dabadeed noqotay inuu bixiyo, waxay noqonaysaa qalay noqonaysaa, xilligii waajibka ayaa dhaafay. Laakiin sakaatulfitridu waa laga doonayaaye, waxay noqon doontaa uun qalay noqonaysaa, waana uu bixin doonaa, oo waxa uu ka dhigan yahay oo kale qof waajibka uu dhaafay waqtigiisii dabeetana ka daba tegey oo qalaynaya ayaa ay noqonaysaa. Zakaatulfitrida maxaa la bixinaya? Intee in leg baana la bixinaya? Waxaa la bixinayaa raashin baa la bixinaya, waa cunta uun. La bixin maayo lacag iyo maal, lacag iyada la bixin maayo. Shayga la bixinaya waxa waa raashin weeyaan. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu faral yeelay iyadoo cunto ah, saacan min tacaamin ama saacan min shaciirin, sida xadiis ku taala. Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu wuxuu uhi saacan min tacaamin wa kaana tacaamuna yowmaidin, maalintaa cuntada waxay ashaciiru wazabiibu walaqid. Waxa uu ahaa waqtiga iyada, waqtigaasi waxa uu ahaa cuntadu aanu cunnaa heedda iyo waxa weeyaan timirta iyo caanaha la fadhiisiyay ba ahaayeen. Marka waxa la bixinaya waa cunta wey. Maalka lacagta inta la qiimeeyo raashinkii lacag ahaan loo bixin maayo. Waqtiga miqdaarka la bixinayaana waa saaca weeyaan. Saacun waa arbacatu amdaad, afartaa afar jeer lasoo daro, gacan dhexdhexaada oo gacan yarna aan mid weynina aan ahayn. Marka saacaasi markii la qadaray waxa ay ka dhigaan ahlucilmigu 2 kiilo iyo bar bay ka dhigeen. Burkoo kale 2 kiilo iyo 40 gram. Qofku hadduu 3 kiilo bixiyo waa fiican tahay, 2 kiilo iyo bar hadduu bixiyana dhib male. Meelaha 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo inta udhaxaysa ayaa ay noqonaysaa miqdaarka markaasi la bixinaya. Cidda la siinaya waa masaakiinta wey. Ahlucilmiga qaar kamid waxay yidhaahdeen cidda la siinaya waa dadkii zakada la siin jiray weeyaan. Dadkii zakada la siin jiray, masaakiinta iyo fuqaradii iyo ibnu sabiilkii, dadkaas sideedii qol la siinayay ayaa iyadana la siinaya. Laakiin sida ugu fiican waxa weeye in la siiyo dadka masaakiinta ah. Dadka masaakiinta ah waxa weeyaan ee baahan in markaasi la siiyo, oo sida xadiiska Ibn Cabaas ku taala, tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta cunta ayay u tahay. Marka aqnuuhum, xadiiska waxaa kale ku yaalay oo rasuulka sala allahu alay slam inuu yidhi waxaad ka kaaftoonsiisiin can atawaaf maalintaasi inay dadkay dhex maraan masaakiintu ka qani yeela buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka la siinayaana waa masaakiinta. Qofka miskiinka waa inuu noqdo qof isagu waxa weeyaan wanaagsan oo tukada waa inuu noqdo. Qof aan tukanin waxba la siin maayo, waayo qofka aan tukanin ahlucilmigu waxay isku khilaafaan ma muslim baa mise waa gaal wey. Ahlucilmiga qaar kamid waxay u arkaan inuu qof muslima aanu ahayn. Marka inta aad sii heli karaysid qof wanaagsan oo waxa weeyaan salaada tukada oo khayrkii wanaaggana ku sugan, kaa in la siiyo wey. Shardi maaha inuu caadil noqda, laakiin inuu tukada waa muhiim weeyaan. Waayo qofka aan tukanini waxa weeyaan dee islaamnimadiisii ayaaba la isku haya. Mar qof wanaagsan oo tukanaya ayaa la siin doonaa. Dadka ay u suurta geli weyday inay bixiyaan, sida dadka musaafiriinta oo kale iyo dadka maqan ciidda ay usoo gashay iyaga oo safar ku jira, deetna ay u suurageli weyday inay zakaatulfitr ay bixiyaan, iyagu waxay bixin doonaan markay awoodaan, oo ciidda dabadeedba way bixin karaan, wayna u banaantay iyago cudurdaar iyo markaasi ay haystaan. Zakaatulfitridana inahaas ayaynu kusoo ururinaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala inuu ramadaanteenna iyo soonkeenna iyo zakadeennaba uu aqbalo. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.